Kanaaba igu filnaaday. Mid kale hadda waxaan ku aado, waxaan u aado hadda ma arkin oo baahi ii geyda male. Marka kanaana la kulmay, kanaana la hana qaaday. Hadda
Muddo hadda 3 sano ah bangigaasaan isticmaalayay. Marka tayadiisana waa ku kalsoonahay.
Dahabshiil Bangi. Dahabshiil Bangi horta ada umaana waxaa ku ammaanaa ama ku sii lahaa waxay tahay wuxuu bixiyaa adeegyo badan oo bixiyaa, sida mubaaraxa, mushaaraka iyo adeegyo oo macnaha diini ah oo ribo lahayn uu bixiyaa, marka islaamig ah.
Wallahi waa Premier Banki, bangi ugu fiican aan arkay yani intaas Soomaali jooga.
Iska taagta daran in ay kaalmeeyaan oo yacni ma arkin oo ay siiyaan mashruuc mootooyinka oo kale, ma arkin oo in loogu soo qaado lacag oo haddana yacni ma arkin oo iska soo caddeeya la dhaho, baabuur loogu soo qaado, yah dhismaha waddanka oo kale hadda yacni laamiyada, yah waxyaabo badan ay ma arkin oo yacni Salaam Banki oo hayaa aan la soo koobi karin. Maasha Allah, waxaan dhahaa mar walbo Salaam Banki guuleysta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Gal Ganacsi, kanaal ka faalooda arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Gal Ganacsi waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi oo aan toddobaad walba aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Su'aasha toddobaadkan waa bangiga ugu fiican uguna tayada fiican bangiyada magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, nala daawada falcelinta bulshada. Saaxib, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi oo aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhawa saaxiib, anaa magacayga.
Saaxib, su'aalaan wadnaa toddobaadkan. Horta adig ma isticmaashaa bangi?
Ma waa ku isticmaali doonaa.
Marka su'aalaan wadnaa oo ah, su'aashaas waxay tahay bangiyada magaalada Muqdisho way fara badan yihiin, tayo way leeyihiin badanaa, casrina waaye. Marka su'aasha waxay tahay bangigee is leedahay dhanka tayada iyo howlaha u haya bulshada waa bangiga ugu fiican ee ka howlgala magaalada Muqdisho?
Wallahi waa Premier Banki, bangi ugu fiican aan arkay yani intaas Soomaali jooga.
Maxaa ku dooratay Premier Bank? Bangiyaal fara badanaa jiraan oo bixiya adeegyada bangiyada. Premier Banki maxaad adigu ku dooratay?
Wallahi waxaa ku doortay shaqada maaragtay ee ay kugu qabanayaan, sidaas ku doortay.
Marka waxaad leedahay miya Premier Banki aan codkayga siin lahaa?
Ah, Premier Banki.
Maasida saaxib. Saaxib, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Maasha Allah saaxib macaan, aad iyo aad waa ku dhawaay.
Saaxib, ma ahan markii ugu horeysa sidaan filaayo, hadda ka hor kugu arkaa ma inaan ka qayb gasho barnaamijyadan oo su'aalooyin Gal Ganacsi.
Aad iyo aad saaxib, maasha Allah, yacni waa ku faraxsanahay sida quruxda badan ee bulshada aad ugu soo gudbinaysaan waxyaabaha faa'iidada leh badan ee bulshada aad ugu soo gudbinaysaan waxyaabaha faa'iidada leh. Maasha Allah, waa idinkaaga mahad celinaya si fiican.
Saaxib, su'aasha toddobaadkan aan wadna waa bangige ugu fiican xagga tayada iyo adeegyada uu bixiyo bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho.
Okay, bangiyadu waa fara badan yihiin soo ma? Sida jaamacadaha ay u fara bateen ee bangiyaduna u fara bateen, balse yacni ani ahaan sidaan qiyaasahayo bangiga ugu fiican inuu Salaam Bangi uu yahay.
Salaam Banki maxaa ku dooratay saaxib?
Salaam Banki waa yacni dhiirigeliyaha shacabka. Runaantii waa dareemi kartaa yacni dadka ma arkino yacni iska taagta daran in ay kaalmeeyaan oo yacni ma arkino ay siiyaan mashruuc mootooyinka oo kale, ma arkino in loogu soo qaado lacag oo haddana yacni ma arkino iska soo caddeeya la dhaho, baabuur loogu soo qaado, yah dhismaha waddanka oo kale hadda yacni laamiyada, yah waxyaabo badan ay ma arkino yacni Salaam Banki oo hayaa aan la soo koobi karin. Maasha Allah, waxaan dhahaa mar walbo Salaam Banki guuleysta.
Marka codkaa Salaam Bankigaa siin lahayd?
Aad iyo aad codkayga Salaam Banki.
Marka Ma jiraan bangiyo kale aa hore u isticmaashay?
Wallaahi aniga aan kula hadlayo waaga aniga Salaam Banki xataa ma isticmaalin, fahamte? Balse yacni nin magaaladan ku jiro waxaan ahay ma arkin oo la socdo oo maskaxdiisa ka shaqeeyo oo yacni khibrad ahaan yacni ma arkin oo dareemi karo ma arkin oo bangiyada ma arkin oo magaalada wax hadda soo baxay iyo wax ma arkin oo wax in badan soo shaqeeyey ma la isku dooran kara soo ma? Sida aaminsanaha marka Salaam Banki waa kaabaha waddanka inuu yahay.
Taas waxaan u fahmi karaa tayadiisa adoon isticmaalin aad dareemaysaa.
Haa, anoo waaga yacni mastercardkiisa aan qaadan aan dareemi waa tayadiisa soo ma?
Aad maasanta saaxib. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi oo aan dadweynaha magaalada Muqdisho toddobaad walba aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad i weydiin kartaa, walaal macaan. Aniga magacayga Cabdishakuur Maxamed Xuseen Cismaan aa la dhahaa, waad i weydiin kartaa.
Saaxiib, toddobaadkan waxaan wadnaa su'aal ah: bangige ugu fiican bangiyada magaalada Muqdisho ka howlgala dhanka tayada iyo weliba adeegyada uu bixiyo?
Wallaahi anigu kolley intaan ka warqabo waxaa ugu tayo fiican Salaam Bangi.
Salaam Bangi maxaa ku dooratay? Maxaa yeele waxaa jiro bangiyaal fara badan ee bixiya adeegaas.
Salaam Bangi waxaan ku doortay macnaha anigaa isticmaala in badan, in badan iyo in badan anaa isticmaalay. Muddo hadda 3 sano ah bangigaasaan isticmaalayay. Marka tayadiisana waa ku kalsoonahay. Shaqadu noo hayana waa shaqo bulshada aad u fiican oo macnaha dee Salaam Bangi kolley wax dhiba kama arag intaan isticmaalayay. Tayo ahaan iyo tiro ahaanba waa ay bangiga keliya aan fahmay dal iyo dibad buu ahaa. Dhowr jeer xitaa waan safro, safarro kala duwan waan galo, meelo kale waan tegey, waddamo kale oo aan Soomaaliya ahayn waan tegey. Inta dhowrkaa jeer aan tegey xitaa waa bangiga bangi aan ula dhiga ma arag.
Hadda meeqa bangiga hore u isticmaashay?
IBS bangi aan isticmaalay, Premier bangi aan isticmaalay. Intaba macnaha ilama quality ah, intaba waa ay furan yihiin, ilama quality ah xagga quality iyo xagga tayada iyo fahamka dheeriga ah. Waxaa ku fiican Salaam Bangi.
Dooqaada Salaam Bangi waa marka?
Dooqayga Salaam Bangi waa aniga.
Codkaada saas sii leedahay?
Codkaygana asagaa siin lahaa.
Aad u mahadsan saaxiib sar. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Saaxiib macan, waa mahadsan tahay, waana ku dhowaa barnaamijka.
Saaxiib, ma isticmaashaa bangi?
Yes brother, waa isticmaalaa bangi.
Saaxiib, waxaan wadnaa su'aal ah bangiga ugu fiican bangiyada ka howlgala magaalada Muqdisho marka loo eego tayada iyo howlaha uu qabto bulshada.
Horta ma jirto ama ma dhahayno bangi xunaa jiro, laakiin qof walba iyo bangigu isticmaalo iyo sida ugu wanaagsan uu u isticmaalo iyo waxyaabuhu ku arkay ku xiran tahay. Just aniga waxaa isticmaalaa Premier Banki kaarkaas wataa, Premier Banki card iyo Premier Wallet noo isticmaala. Marka aniga kaarar badan oo bangiyaasha kalena waxyaabo badan kama sheegi karo, laakiin bad ma ku arkin macnaha bangigaas. Okay.
Marka su'aalaa wadnaa, su'aasha waxay tahay bangi ugu fiican bangiyee si lahayd, maadaama ay jiraan bangiyaal aad u badan. Fikirkaada ka hadal, bangigaasa i cajib anfacay, bangigaas codkaysiin lahaa camal oo noocaas camal.
Waa mahadsan tahay. Horta su-aasha directiga ay weydiinaysa su-aasha sax. Okay, aniga ahaan horta aniga Premier Bank waa isticmaala, laakiin dad badan asxaabta waxay isticmaalaan bangiyo kala duwan. Sida hadda yaraa saaxiiban oo isla soconoo kale wuxuu isticmaalaa Dahabshiil Bangi. Dahabshiil Bangi horta adi umaana waxaa ku ammaanaa ama ku sii lahaa waxay tahay wuxuu bixiyaa adeegyo badan oo bixiyaa, sida mubaaraxa, mushaaraka iyo adeegyo oo macnaha diini ah oo ribo lahayn uu bixiyaa, marka islaamig ah. Marka that's why aa ku siiyey macnaha Dahabshiil Banki.
Marka codkaada Dahabshiil bangaa sii lahayd miya?
Of course bro, Dahabshiil Banki sii lahaa.
Ma jiraa marka bangiyo kale oo aad isticmaashay? Ma noo xisaabi kartaa?
Ma ani ahaan waxaa isticmaala Premier Banki, laakiin Dahabshiil Banki anoo isticmaalo wax ma dhaanto, cause of my brother yal dhashay, my friend aan mar walba isla soconaa isticmaalo. Yes, I see that. Marka waa siiyey.
Marka adoon isticmaalin Dahabshiil aad dareentay tayadiisa miya?
Ya, haddana aan qorsheynaa macnaha inaa qaato.
Inaa u gurtid.
Aad iyo aad.
Aadoo masda saaxiib. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi oo aan dadweynaha magaalada Muqdisho toddobaad walba aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waxaa horta ugu wanaagsan ganacsiga bangiga lacagaha la dhigto Salaam Bank, Dahabshiil. Wixii ammaano waxay kaa qaldayaan ma laha.
Saaxib, horey waxaa uga soo muuqatay barnaamijyada ka baxa ee Gal Ganacsi. Adiga meelaha ma laga helaa?
Hadda haa, halkaa laga helaa Xaaji Baasto. Ciddii walba oo ay rabto oo muraad iga soo yeelato inay Xaaji Baasto igula kulanto, cid sabab malakamoodyo wadana Alla ima keene.
Insha Allah. Saaxib, waxaan ku weydiinaynaa bangiyada. Su-aasha toddobaadkan aan wadno waa bangiyada ugu fiican dhanka tayada iyo adeegyada ay bixiyaan. Haddaba adiga bangiye is leedahay bangigaasa ugu taya fiican, bulshada qanciyo?
Waxaa bulshada qanciyey waa Somali Bank oo dowladda lacagaheeda ciidankii ay ka qaataan.
Dowladda bangigaas aad buu u wanaagsan yahay, xumaan kumaanu arag. Wax xumaan haddaan ku arki lahayn, askariga lacagtiisa dhinaca laga gooxinaya iyo waxaas qalad waayaan dhihi lahayn, laakiin dowladdii buu u shaqaynayaa. Marka maasha Allah, Ilaahay korna u siyaadiyo, waddankana Alla kor ha noogu qaado. Wax hoos kadib dhaca hadda kadib ma rabno. Marka maasha Allah.
Saaxib, waxaan ka hadlaynaa bangiyada ay isticmaalaan bulshada sida Salaam Bank, Som Bank, My Bank iyo BB Bank, Brim Bank, IBS Bank. Waxaa jira bangiyaal aad u fara badan la xisaabin karin. Marka bangiyada ay isticmaalaan dadyowga ee bulshada magaalada Muqdisho, bangiyada oo bulshada aan ku weydiinaynaa, bangigee is leedahay wuu ugu fiican yahay bangiga dhanka tayada iyo weliba adeegyada uu bixiyo?
Bangigan la yidhaahdo Salaama Bank.
Salaam Bank maxaa ku doorata adiga?
Way xataa wixii dowladda hataa ay ku soo dhacaan waa bixiyaan, way salabaregareeyaan, yacnaha way kala bixiyaan ciidanka waxooda, dowladda waxooda, shicibka waxooda.
Marka bangiga Salaam Bank aa leedahay miyaa ugu taga fiican yahay adeegyada uu bixiyo?
Haa, maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay saaxiib. Walaal, ku soo dhawaaw barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho toddobaad walba aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhawahay walaal.
Horta ma isticmaashaa lacagaha la dhigta bangiyada?
Ma isticmaal, laakiin xilliga jaamacadaha uu isticmaalaa inaan wax ku diro oo kaleeto, akoon aa lacag ku shubo.
Codkaa kor u qaad, mala maqla.
Xilliga oo jaamacadda oo kaleeto, exaamka camal ah, waxaa sameeyaa inaa oo aa dhiga lacag si oo imtixaamadeed iigu fududaa akoomada Salaam Bangi.
Waan gartay. Marka waxaa ku yaala magaalada Muqdisho bangiyo fara badan. Haddaba adiga bangiye is leedahay waa bangiga ugu tayada fiican dhanka adeegyada iyo weliba tayadiisa?
Waxaas dhihi karaa Salaam Bangi, asaa arkay maaho ani.
Weligaa ma tijaabin miya bangiyada kale?
Maya, maya, ma tijaabinin.
Sidaas dartiisa bangiga horey u tijaabisay aad codkaada siin lahayd miya?
Haa, asaas sii lahay.
Waa mahadsantahay saaxiib. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalooyin Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhawaay mudan, waa mahadsantahay, aad aad waa mahadsantahay, waa ku dhawaay.
Saaxiib, horey ma u isticmaashay bangi adeegyada oo bixiya bangiga camal ma ku leedahay akoon bangi camal?
Haa, waa isticmaalay bangi, waxaa ii furan oo Salaam Bangi.
Haddaba waxaan wadnaa su'aal ah: bangiga ugu fiican bangiyada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho dhanka tayada iyo adeegyada ay bixiyaan?
Wallaahi kulley waxaa is leeyahay si oo fikir ahaanteeda Premier Bangi, maadaama uu micnaha caalamka laga aqoonsan yahay iyo adduunkana laga isticmaalo, saasaas leeyahay, kaas inuu fiican yahay is leeyahay. Bangiyada kale way fiican yihiin, laakiin marka loo fiiriyo caalamka Premier Bank is leeyahay.
Dhanka tayadiisa aragtaa malena?
Haa, sidaasaas leeyahay micnaha, maadaama oo dad hata familkii oo adduunka caalamkiisa ku nool aa isticmaalaan, micnaha saas u dhahay.
Weligaa ma isticmaashay bangiyada kale ee jira?
Haa, waa isticmaal Premier Bank, waa isticmaalay, bangiyada kalena waa isticmaalaa micnaha.
Marka Premier Bankiga codkaada siin lahayd maahano toddobaadkan?
Haa, codkeyga Premier Bank sii lahaa khaasatan.
Aad waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino toddobaad walba su'aalooyin khuseeya arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Waa dhowahay, magacay waa Cabdulaahi Muuse Cali. Aad iyo aad ugu faraxsanahay TV-ga waa dhow Eelka Ganacsiga. Soo dhowahay, aad u mahadsantihiin.
Saaxiib, codkaada mala maqlo, kor qaad.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdulaahi Muuse Cali. Waa ku faraxsanahay barnaamijka ganacsiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Saaxiib, marka su'aalooyin aan weydiina toddobaad walba bulshada magaalada Muqdisho oo ku saabsan ganacsiga iyo dhaqaalaha. Marka su'aasha toddobaadkan wadna waa bangiyada ka howlgala magaalada Muqdisho, bangiga ugu tayada fiican ee howlaha uu qabta bulshada iyo sida uu ugu adeego bulshada.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay. Dhammaan bangiyada aad iyo aad u fiican yihiin, laakiin waxaa aad u taageeraa labada bangi ee Dahabshiil Bank iyo Salaam Bank.
Dahabshiil iyo Salaam Bank dadka horaa taamulena?
Aad iyo aad.
Marka anaga waxaan rabnaa inaan cod aan ka helno bulshada oo ku saabsan in uu doorto bes hal bangi inuu doorto aan rabnaa bes. Bangiyadii dooro lahayd, maadaama aad doorto laba bangi, qalbiga laba u qaybsamo, maskax hal waqti kama fikiri karto laba waxyaabo fara badan. Marka hal bangi ku toos.
Haddaan fikirkayga ka baxsado oo horta bangiga, horta bangiga u adeega fiican waa Salaam Bank.
Waa adiga taageersan tahay miya?
Ah, Salaam Bank taageersan.
Aad mahadsantahay saaxiib. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho toddobaad walba aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhawaa, saaxiib.
Weligaa horay ma uga qayb qaadatay barnaamijyo caynkan oo kale?
Barnaamijyo waa ka qayb galay, laakiin kan camal ma ka qayb galin.
Midka arrimaha bulshada ku cusub yahay maleyna?
Wuu igu cusub yahay.
Saaxib, su'aasha toddobaadkan aan wadno waa bangiyada bangiga ugu tayo fiican xagga adeegyada bulshada iyo tayadiisa.
Wallaahi waxaa is dhihi karaa Salaam Banki, Salaam Somali Banki.
Salaam Bank maxaa ku dooratay? Maxaa yeele waxaa jira bangiyaal tayo bangiyaal aad u fara badan oo casri ah.
Wallahi horta raali ahaanteeda Salaam Banki aa doortay, laakiin wuxuuna ugu fiican yahay waxaa is dhihi karaa waayo Salaam Banki waa banki islaami ah, waa banki maalgeliyo dhalinyarada, waa banki sameeyo barnaamij oo aad ugu fiican oona la kala saarin, barnaamijkaas oo ah sida muraabaxo.
Weligaa ma isticmaasha markaa Salaam Bank?
Haa, dhowr mar aa isticmaal muraabaxada oo kula soo baxay intaa lacag u geysatid gaadiido ay ku soo baxayaan oo kale, inta kale bilbil lagaaga kaadina. Sidoo kale lacag waxay bixiyaan halka oo sanadkii qardul xasana ee dhahaan oo aad dhiibaysid oo ay ku siinayaan bishin aa ku dhiidhiibayda qayb qayb.
Marka ma jiraan bangiyada kale ee dalka ka jira ee bangi aad adiga isticmaashay?
Aniga Salaam Banki la isticmaalaa, kuwa kale laakiin waa ka warhayaa oo waa tagtagaa waan isticmaalaa, laakiin kaasaa aad ugu taya fiican oo dhaqdhaqaaqiisana si aad u socdaa, dhalinyaradana inta badan garab siiya.
Aad mahadsan saaxib.
Ay saaxiib.
Saaxib, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa kusoo dhowahay, magaceena waa Cabdiqadar Maxamed Muuse. Horta ganacsiga oo fiican, maasha Allah waaye. Marka aan qaabkee waa ganacsiga marka?
Arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, wax walba oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku weydiinaa barnaamijkan dadyooga magaalada Muqdisho.
Okay waaye, ganacsiga soo dhaweynaa. Marka ganacsiyada waa ballaaran yihiin. Ganacsiga inkastoo adiga tir keliya yahay, macnaha marka ganacsiga ataag asaaraysin macnaha waa agge marka?
Ganacsi kasta oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Haa, kii midka oo macnaha hadda aan ii jilci marka. Macnaha midka hadda miya oo ugu sareeyo mase qaabka?
Su'aasha hadda, su'aasha ma isla garan, hadda ku weydiin doona su'aasha waan wadnaa. Marka su'aasha waa bangiyada bangiga ugu fiican magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan ku weydiinaynaa bangiga ugu tayo fiican, ugu tayada fiican, ugu tayo fiican dhanka shaqada iyo howlaha uu qabto.
Haddii la qabto hadda macnaha horta inkastay macnaha ugu horreysay Dahabshiil, hadda berihii dambe waxaa laga soo wareegay dhankan Premier Banki aa loo soo wareegay. Hadda marka waa ka wataa Premier Banki, masterkiisa waan wataa, asaan hadda ku baji macnaha aan hadda u badanahay, ma fahmino? Macnaha hadda waa qofka xawaali dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya semberi aa la fiirshaa marka.
Marka adiga bangiga codkaada siin laheeday tayada iyo hawsha uu u qabta bulshada?
Waxaan sii lahay Premier Banki aan sii lahaa hadda.
Premier Bankiga ku haystaa miya?
Ah, Premier Banki hadda ku haystaa beryahan sanadaha ugu dambeeyey dhan.
Marka ma isticmaashay bangiyada kale ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho?
Haa, Dahabshiil waa soo isticmaalay, muddo badanaa isticmaalaya Dahabshiil. Marka mastercardkaanaad soo baxay, kanaa kusoo wareegay marka hadda.
Dahabshiil iyo Premier Banki bas isticmaashay miya?
Ah, labadaba isku isticmaala, haa.
Hadda midee isticmaashaa marka?
Hadda waxaa ugu dambeeya kana isticmaala simkaarkan kaarkan, haa, Premier Bank isticmaalaa. Dahabshiil waxaa waaye Waa kusoo wareegay marka.
Waa kasoo tagtay. Asaa codkaa siin lahayd?
Codkii asaan siinaa baryahan sanadaha ugu dambeeynan asaa codkii u wareejiyo, maadaama baga oo kaarkiisa iska wato oo meel kasta aan tago aan iska gashanayo, aan kala soo baxayo.
Codsigaasaa gashaa.
Asaaba ku wareejiyo hadda.
Adaa masta saaxiib sare.
Ay saaxiib, soo dhawow.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Horta ganacsiga
Muqdisho horta waa ganacsi xoogaa horumar leh, tayo leh. Dhaqaalaha Soomaaliyana hadda waxaan jecelahay dadkii mid walba midka kale inuu horumarin sii samaynayo oo ganacsiga aad iyo aad u fiican yahay, oo sidii hore waagihii hore ahaay hadda uun aad iyo aad waa uga fiican yahay, oo ganacsiga haddeer waa Waa kobcayaa.
Kobcaya. Kor u kacay. Saaxiib, marka su'aalaan wadnaa toddobaad walba dadka dadweynaha magaalada Muqdisho aan weydiinaa su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan su'aasha waxay tahay bangiyada ka howlgala magaalada Muqdisho aad ayay u badan yihiin, waa bangiyo casriga kusoo biiray oo tayo leh. Marka adiga bangiyaas leedahay bangiga waa bangiga ugu fiican ee bulshada qanciyey ee tayadiisa iyo howlaha uu u qabta bulshada?
Horta bangiyada Muqdisho ku soo kordhay aad iyo aad ayay u badan yihiin, ha badnaadaan. Midka ugu wanaagsan aan isleeyahay hadda tixgelin gooniya aan sii lahay oon aniga shakhsi ahaanteyda aan la dhacsanahay waa bangiga Salaam Soomaali Bangi.
Salaam Soomaali Bangi taageer leed miya?
Haa, Salaam Soomaali Bangi ayaan taageersanahay. Horumarka ugu badan Muqdisho asiga xoogaa dad hadday noqoto xagga dadka, hadday noqoto ganacsiga, kabidda bulshada, Salaam Soomaali Bangi ayaa ugu fiicanaa isleelahay magaalada Muqdisho.
Ma soo tijaabisay bangiyada kale ee jira?
Magaalada Muqdisho bangiyada ku yaalla ma tegin ani. Kanaa i qanciyey, kanaana i kaafiyey, asigaana joogaa haddeer.
Midkaana baahidaada tiray, ma u baahnaanin bangiyo kale miya?
Maya, haddeer uma aanan baahnaanin, asagaan ba la joogaa iyo deeqdoontiisii. Baahidayda asaa igu filanba, hadday dhul tahay, hadday ganacsi tahay, hadday tahay muraabaxo, hadday tahay wax walbaba, aniga kanaaba igu filnaaday. Mid kale hadda waxaan ku aado, waxaan u aado hadda ma arkin oo baahi igeyda male. Marka kanaana la kulmay, kanaana la hana qaaday. Hadda un anigu bangigaasaan ag joogaa.
Codkaasaa siin lahayd marka?
Ani codkayga waxaan sii lahay marka mar walbaba Salaam Soomaali Bangi.
Aadaa mahadsantaa saaxib. Saaxib, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aalaha Gal Ganacsi oo aan dadweynaha magaalada Muqdisho aan ku weydiino su'aalooyin ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhawaa saaxib, waa ku dhawaa.
Sidaas ku tihiin su'aalooyinka arrimaha bulshada?
Wallaahi sam xoogaa waa isku ronna, maasha Allah.
Haddaba waxaan wadnaa toddobaadkan su'aal ah: bangige ugu fiican ee bangiyada bixiya adeegyada bangiga?
Wallaahi su-aashaas haddaa isku dayo waxaa waaye Premier Bank waan malaynaa.
Premier Bank maxaa ku dooratay? Waxaa jiraan bangiyaal aad u tayo badan oo aad u fara badan oo casri ah oo kusoo biiraya magaalada Muqdisho.
Wallaahi Premier Bank wax badan oo uu ku fiican yahay aa is dhihi karaa, sida yacni adeega oo la dhaho credit cardka iyo adeegyada qaar oo adiga akoon iyo akoon aa ugu wareejin kartid, sida EVC ga lacag badan aa ku keydsan kartid, saas ugu roon yahay is leeyahay.
Adiga weligaa ma isticmaashay Premier Bank?
Haa.
Okay, bangiyada kale ee dalka ka jira meeqa bangi aa isticmaashay?
Wallaahi hadda aniga kaas la isticmaala maadaama aan arday ahay, kaas le hadda ku bilaabay bangi ahaan akoon.
Kuwa kale hore ma uu tijaabin miya?
Maya, insha Allah waa rajeynaya inaan tijaabiyo.
Laakiin codkaada waxaad sii lahayd?
Waa Premier Bank.
Aad oo mahadsantahay saaxiib. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni su'aalaha Gal Ganacsi oon dadweynaha magaalada Muqdisho toddobaadkan aan ku weydiinayni su'aalooyin su'aasha ah: bangiga ugu fiican bangiyada magaalada Muqdisho ka howlgala. Intaan barnaamijkan kiisi aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa wakhti wacan iyo waayisan.